Bismi illah. Kitaabkii Aclaam Sunat Almanshuura ayaan ku jirnay, lictiqaadi taa'ifat naajiyati almansuura, Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami walaa Allahu naxariiste. Waa kii kitaabkii su-aalay jawaabo ahaa. Su-aasha 50aad shiikhu wuxuu yidhi: maa didu tawxiid rububiya? Waxaan ka soo hadalnay awal tawxiid rububiya xaqiiqadiisu waxay tahay. Markaasuu shiikhu wuxuu soo daliiliyey aayado fara badan. Maxaa ka soo horjeeda marka tawxiid rububiya? Waxaa cagsiga u ah ee didiga u ah muxuu yahay ee buriya? Jawaabtu waxay tahay marka: huwa ictiqaadu mutasarifin maca Allahi caza wajala fi ayi shayin min tadbiiri ilkown. Waa in la ictiqaadiyo tawxiidkii rabbinimada, macnaha waxaa burinaya in la ictiqaadiyo mid maarata tasaruf le inuu jiro alle la jirkiisa wax uun kamida maarata maamulka adduunkan oo min iijaadin ah. Maamulkaas wuxuu noqon karaa ahaysiin aw icdaamin ama baabi'in, weysiin macnaha, aw ixyaa'in ama noolayn, aw imaatatin ama dilid, jalbi khayrin, khayrin lasoo jiido oo la siiyo wixii u baahnaa, aw dafci sharin ama shar laga difaaco wixii u baahnaa in laga difaaco, aw gayri dalika min macaani rububiya, ama waxyaabo kale oo macaanida oo kaas keyrkeed ah oo macaanidii rabbinimada ka mid ah. In ictiqaadka noocaas oo kale ah inuu jiro mid alla la tasarufi karaa oo waxaas la wadaagi karaa, kala qayb qaadanaya inuu jiro in la rumeeyo yaa maaragtay ka soo horjeeda tawxiidkii. Aw ictiqaadu, ama in la ictiqaadiyo munaasicin lahu fi shayin min muqtadayaati asmaa'ihi wa sifaatihi, inuu jiro mid maaragtay kula maaragtay ku qabsan kara wax kamida wixii magacyadiisa iyo tilmaamihiisu ay keensanayeen, sidii ka cilmi lghaybi oo kale, in gheybkii aqoon loo yeesho, wixii maqnaa ee alla qariyey in cilmi loo yeesho, intaasoo kale maaragtay la rumeeyo in wax alla kula maaragtay murmi karaa ay jiraan ama ku qabsan karaa ay jiraan. Wa kal cadamati, weynidii oo kale, wa kalkibriyaai walkibriyaai iyo maaragtay weyneynta alla uu isweyneynayey oo khalqigiisa o dhan uu maaragtay ka sarreeyey, wax walba oo ceebana uu ka hufan yahay, iyo wanaxwi dalika. Marka cadamada iyo kibriyaaga waxaa weyn kibriyaagaa weyn, sida noo imaan doonta xadiidkii uu imaan doono alcizu muxuu ah alcadamatu izaari walkibriyaa ridaai, uu shiiku ku khatimi doono jawaabta su-aashan. Marka waxaa marka tawxiidkii rububiyada ka soo horjeeda in la ictiqaadiyo in maaragtay alle lagu qabsan karo oo uu jiro mid maaragtay munaasica wax kamida wixii magacyada alle iyo tilmaamihiisa ay keensanayeen, oo ah sidii maaragtay in qeybkii la ogaadoo kale cilmi loo yeesho oo la taalacdo, iyo cadamadii alla ku gaarka ahayd iyo kibriyaagii alla ku gaarka ahaa iyo wanaxwu dalika wixii lamida. Wa qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcaziizu alxakiim. Yaa alla uu yidhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxma, wixii alla uu dadka u furay oo naxariis ah, falaa mumsika laha, wax celin karaahi ma jiraa, wax haysan karaahi ma jiraan. Wamaa yumsik, wuxuu uu haysto allana oo naxariisa, falaa mursila lahu min bacdihi, wax asaga gadaashiis soo dira oo soo daayaahi ma jiraan. Marka waxa marka alla uu furayo dadka uu furayo waa maxay? Sida ahlucilmiga ay sheegeen, waa risqi, waa matar, waa roobka lasoo dejinayo, iyo risqigii iyo caafimaadkii iyo cilmi iyo wax lamid oo nicmooyinka alla ah. Qof marka awood u leh inuu naxariistaa haysto oo dadkii ka celiyo ma jirto. Alla wuu siinayaa qofkuu doono. Wixii marka uu haysto allana uu celiyo oo ama maaragtay ah risqigii ama maaragtay cilmiga ah iyo sixadii iyo caafimaadkii iyo roobkii iyo, ma jiro mid awooda inuu soo daayo alla markuu ceshada kadib, ma jiro. Wa huwa alcasiizu alxakiim, allana waa midka wax walba qahray isagu, alxakiimu ee falsuuban ee wax alla wixii jira oo maaragtay meeshooda munaasab ka dejiya. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmada alla idiin galay xusa. Marka qofku inuu nicmada alle uu xuso waxay ku xambaaraysaa inuu alle ku shukriyo oo uu mahad celiyo. Marka dikru nicamihi daacin lishukrihi, siday culamadu yidhaahdeen. Marka alle qalbigiina ku xusa, carabkiinana ku xusa.
Jawaarixdiinana ku xusa. Hal min khaaliqin gayru Allah, ma waxaa jira mid wax abuuran Allah ahayn? Marka idinku ma lihidiin wax idin abuurayan Allah ahayn, ma lihidiin oo idinka arsuqaaya, yarsuqukum min asamaa'i walard, idinka arsuqaaya samadii roob ka soo dejiye, dhulkiina biyo ka soo bixiya, iyo macaadin iyo wax lamida iyo nabaat. Ma jira? Ma jiro waay. Marka ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye. Ee see tawxiidkii alleh iyo cibaadadiisii laydinkaga leexiyey dad yahow? Alaayaat buu yidhi sheikhu, mogta ayaadka dhamaystir uu ku leeyahay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu bidurin, haddii alla uu dhib kugu taabto sida faqri iyo xanuun iyo jiro oo kale, falaa kaashifa lahu, mid faydaa ma jiro waxaas dhibka ah, ilaa huwa, isaga moogiye, isaga un baa kaa faydi kara. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr alla kula doonana, falaa raadda lifadlihi, alla maaragtay fadligiisa iyo ixsaankiisa wax celin karaahi ma jira. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi, khayrkaasna alla wuxuu ku asiibaa qofkuu doono oo addoomihiisa ka mid ah, oo naxariistaas ku gaar yeelaa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: afara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna min duuni illaahi, waxa aad baryaysaan alla sokadiisa, in araadanii allahu bidurin, haddii alla uu dhib ila doono, noocu doona ha ahaadee, hal hunna iyagu ma yihiin kaashifaatu durihi, dhibkaas kuwa fayda ma yihiin oo dhammaantiis meesha ka bixin kara, dhibkii oo dhan zuulin kara ama khafiifin kara oo siduu markii hore ahaa si ka hooseysa xoogaa ka dhigi kara ma jiraan? Maya. Aw araadanii biraxmatin, haddii alla ila doono maaragtay naxariis, aw araadanii biraxmatin, haddii alla naxariis ila doono oo uu maaragtay isoo gaarsiinayo oo manfaco diin iyo mid adduunyo uu alla isoo gaarsiinayo, hal hunna iyagu ma yihiin waxaas aad baryaysaan oo caabudaysaan mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwa haysta ma yihiin oo qabanaaya oo iga celin kara? Maya. Waxay marka dhihi doonaan gaaladu, ku jawaabi doonaan, dhibkana ma faydi karaan waxaan aan caabudayno, ya naxariisna dadka kama celin karaan. Marka hal hunna mumsikaatu raxmatihi, naxariista alle kuwa qabta ma yihiin oo celin kara, dadka celin kara? Maya. Qul waxaa tidhaha: xasbiya Allah, alla ay kaafiyo igu filan aniga. Calayhi yatawakkalu lmutawakiluun, kuwa alla tala saartaahi isagay tala saartaan. Wa qaala tabaaraka wa tacala, alla wuxuu yidhi, khayrkiisuu badayo, ceebo dhan ka hufnaayo ka sarreeye: wa cindahu, alla agtiisa waxaa ah mafaatixu lgaybi, geybka waxa lagu gaaro. Marka furayaalkii guryaha lagu furaayey ama albaabada lagu furaayey yaa laga soo isticaarooday. Marka alle cilmigiisu waxa uu koobay wax alla wax maqan oo dhan qarsoon, isagu waa taalacdaa. Marka mafaatixdaas alle asagaa haysta, laa yaclamuhaa ilaa hu, isaga moogiye waxaan ahayn isaga ma oga. Aayaadkii marka akhri buu ku leeyahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi algayba ila Allah. Yani ma oga waxa ku sugan samaawaadka iyo ardada geybka, ma oga Allah ma ogi. Allah waa mustathnaa, marka isagaa marka geybka og, macnaha isagaa la keli ah, wax kaloo og geybka ma jiraan waayo macnuhu. Marka ahlu tafsiirku maxay leeyihiin? Rasuulka allow, waxaad ku tiraahdaa iyaga axad samaawaadkii iyo ardada ku jira oo og wixii alla uu la keli noqday, cilmigooda la keli noqdo geybkii ah, ama maarata garanayo marka la soo bixinaayo oo qubuurtooda laga soo bixin doono oo qiyaamad ay dhici doonto, og ma jiraan. Ille waxaas waa geybe, ma jiro. Aayadda ka dambeysaa saas ah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ma koobaan baa alla uu leeyahay wax cilmiga alle ka mid ah ilaa bimaa shaa, wax uu doono moogiye, inuu isagu alla ogeysiiye moogiye, wax uu doono moogiye, wax kale ogaan karaan ma jiraan. Waa khalqigii. Marka cilmiga alle yaa maarata wax walba waasic u ah, iyaguna cilmiga alle waxay ka koobi karaan ma jiraan ilaa wixii alle uu ogeysiiye ma ogiye. Marka cilmiga alleh yaa wuxuu yahay mid koobay isagu makhluuqaadka oo dhan, waktigii hore siday ahaayeen, haddoo la jooga siday yihiin, mustaqbalka say noqon doonaan.
Marka qof maaragtay khalqiga alle ka mid ah ma taalacdo wax cilmigiisa ka mid ah ilaa wax alla ogeysiiye moogi, uu taalacsiiye moogi. Marka waxay ku tusinaysaa saacada cilmiga alleyay ku tusinaysaa. Sheekh Sacdi waxaan u malaynaa in la ogaadaahi waxa uu aayadda ka yiri ama qeybtaas uu ka sheegay aad bay u fiicantay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Shiikhu wuxuu leeyahay walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum baa ka horreysa mogta. Alla waa uu og yahay khalqiga waxa maaragtay hortooda ahaa oo ama mustaqbalkii laga wado oo nihaayada lahayn iyo wix ka dambeeya waxay soo dhaafeen ah oon xad iyaguna lahayn, wax alla ka qarsoonna ma jiraan. Alla maaragtay yani isha khiyaanada samaynaysa xataa waa og yahay iyo wax qalbigu uu qarinaayo, laakiin makhluuqaadku ma koobaan, mid ayaga kamidu ma koobo wax cilmiga ilaah alle ka mid ah iyo macluumaadkiisa, ilaa alla waxa uu doono moogiye oo taa ka mid ah. Wa huwa maa atlacahum calayhi min alumuuri alsharciyati walqadariya, waa wix alla uu iyaga taalac siiyey oo ah arrimo xagga sharciga ah oo waxyi uu ku soo degay iyo arrimihii qadariga ahaa ee kowniga ahaa iyo khalqiga alleh calaaqada la lahaa. Cilmigaasina waa qeyb yar buu leeyahay shiikhu oo noqonaya waxaan waxba ka jirin marka la barbar dhigo culuumtii alle iyo macluumaadkii alle, sida maaragtay ay malaa'igtii rususha ay yidhaahdeen subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callamtana, ceeb o dhan alle waad ka hufan tahay, annagu cilmi ma lihin ilaa waxaadna bartay ma ogi. Marka waa taa walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa yaa alla uu yiri. Marka macnaha iyadana qeybkana wax kama oga waay macnuhu, ilaa wax alla uu baray ma ogi. Tanaaba ka sii caamsan ba ilaa hadda qeybkii maba la sheeginba, yani qeyb iyo keyrkood keyrkiisba waa soo gelayaan. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu yidhi alcadamatu izaarii walkibriyaau ridaa'i faman naasacanii waaxida minhumaa askantuhu naari. Alla wuxuu leeyahay alcadamatu izaarii, tilmaantaa weynida la yidhaahdo izaarkaygii waayo aniga, waalkibriyaau ridaa'ii, kibriyaaguna waa ridaa'igaygii. Carabi ahaan izaar iyo ridaa waxaan umalaya dadku waa yaqaanaa. Izaarna marka dadka arrimahooda laga hadlaayo waa wax annagu aan maaragtay hoosguntiga nidhaahdo, hoosta wax laga labista ah, ma garatay? Go- hoosta haddii laga labisto izaar baa la yidhaahdaa. Ridaana waxaa la yidhahda wax dusha laga qaato, garbaha iyo madaxa iyo meelahaas la saarto.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin waan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo marka alla loo tiiriyey arrintaas, sida hadda meeshan ka muuqato oo kale. Faman naasacanii marka, yani cadamadiina waa izaarkaygii yaa alla uu leeyahay oo anay igu khaas tahay, kibriyaagii iyo maarata isla weynidiina waa ridaagaygii oo anay igu khaas tahay, sida aan maaragtay khalqigaba dharkooda loola wadaagin. Ma qofaa qamiisuu marka haysto qof kale uu la wadaagaa? Maya, waxaa dhici kara maaha. Faman naasacanii, qofkii marka igu qabsada, waaxidan minhuma, mid ayaga ka mid ah oo sheegta, askantuhu naarii, naartayda yaan maaragtay geliyaa oon dejiyaa. Lafdigaas kolley askantuhu naari oo xadiidkan la socota anu markaan baaray maanan arag. Wa huwa fi saxiix buu leeyay. Marka shiikhu xadiidkani saxiix buu ku jiraa, macnaha saxiix haddii la yihahdo waa ama Bukhaari ama Muslim, laakiin hadda kolley Muslim buu ka wadaa oo xadiidka Muslim baa wariyey. Laakiin lafdiga Muslim waa alcizu izaaruhu walkibriyaau ridaa'uhu faman yunaasicunii cadabtuhu. Yani cizigu waa izaarkii alle, kibriyaaguna waa ridaagii alle, qofkii igu qabsada waan cadaabaaba alle uu leeyahay. Lafdiga Muslim waa kaas. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay xadiidkanu waa in maaragtay macnihiisii daahirkaah lagu xambaaro. Xadiis la imraarinaya buu ka mid yahay, say u timid loo imraarinaya, macnaheedana aan la taxriifinayn ama takyiif lagu samaynayn. Waxaa la leeyahay alla wuxuu yiri wixii rasulka sal sl uu ka wariyey yuu marka alla saas yiri: alcizu izaari walkibriyaa ridaai, ama alcizu ridaau izaaruhu walkibriyaa ridaauhu. Marka qofkii maarata cizada alle kula murma Oo doona inuu sultaankii alloo kalaa samaysto ama Allah kibriyaagiisii maarata isla weynihiisii kula dooda oo addoommada alle iska weynaysiiya, alla waa uu cadaabaa, oo wuxuu ku cadaabayaa wixii uu sameeyey iyo murankii uu alle kula murmay wuxuu alla uu la gaarka ahaa, taasaa lagu cadaabayaa. Nimanka marka ta'wiilka iyo wax noocaas oo kale ah yidhaahda waa daruuri in tilmaamay alle ta'wiiliyo, yaa maarata qaarkood weliba kuwooda cutaada ahaa sida Raazi oo kale soo daliilsadeen xadiidkan alkibriyaa ridaa alcadamatu izaari. Markaas waxay leeyihin maaragtay dee qof caaqil ahoo alle izaar iyo ridaa u sugaaya ma jiro. Shekh Islam Ibn Taymiya wuu jawaabo, wuxuu yidhi markuu xadiidkii sheegay kadib, xadiidkan daahirkiisu ma ahan buu yidhi in alla uu leeyahay wax hoos laga labisto ama kor laga labisto oo yacni shabaha dharkii ay qaadanayeen dadku ee laga samaynayey dhogorta xoolaha iyo dharkii caadiga ahaa oo laga samaynayey. Dharka qaarkiisna kuwa dhaxantii loogu talagalay badanaa dhogortaas xoolaha ayaa laga sameeyaa, qaarna waxaa laga sameeyaa cudbiga waxaan nidhaa annaga Soomaalida oo qutniga loo yaqaana iyo kataanka iyo. Marka taas ma tusinayo leeyahay xadiisku. Xadiisku wuxuuba nas ku yahay buu ku leeyahay fi nafyi hada almacna alfasid, fainahu low qaala can bacdi alcibaadi ina alcadamata izaaruhu walkibriyaء ridaa'uhu lakana ikhbaaruhu bidalika can alcadamati walkibriyaءi aladayni laysa min jinsi ma calaa duhuuri alancaami wala min jinsi الثiyaab ma yubayinu wayudhir anahu laysa almacnaa ana alcadamata walkibriyaء huma izaaru waridaa'u bihada almacnaa. Waxba ku dheeraan mayno, waxaan maynaa intaanan kusoo gaabsan doonaa. Wuxuu leeyahay xadiisku wuxuuba nas ku yahay macnaha faasidka inuu anfiyo, maxaa yeelay haddii uu addoommada qaarkood uu dhihi lahaa cadamada yaa izaar u ah, kibriyaaguna ridaa buu u yahay wixii kor laga qaadanayay, sidaas usluubkaas loo hadlay yaa waxay ku tusinaysaa in cadamadii kibriyaagaasi aanay ahayn wax dhogorta maarata xoolaha laga keeno oo dushooda ah ama dadka maaratay siyaabtooda, dharkooda, jinsigooda inaanu ahayn. Waxaad ka ogaanaysaa buu ku leeyahay wax ku caddeeya in macnuhu aanu ahayn cadamadii kibriyaagu inay yihiin izaar iyo ridaa macnahaas maaragtay dadku isticmaalaan ah oo waxaas laga sameeyey qutniga iyo kataanka iyo noocaas in aanu ahayn. Marka wuxuu leeyahay shiikhi, haddii macnaha faasidkaa aanu ka muuqanayn wasfiga makhluuqa, makhluuqii baa lagu sifeeyey maaratay alcadamatu izaari iyo kibriyaa ridaayi haddii la yidhaahdo, haddiiba macnahaas faasidka aanu ka imaanaynin, sababtoo tarkiibkii lafdigaaba diidaayaba oo macnihii xaqaa kuusii caddaynayaba, see marka arrinka noo maaratay loo sheegan karaa buu leeyahay in macnahaas uu yahay daahirka lafdiga, macnaha faasidka waa sida uu tawahumayo Raazi oo kale, inuu marka macnihii daahir lafdi sidaa uu yahay, maxaa maaragtay see loo sheegan karaa buu leeyahay, alla xaqiisa macnaha loo dhihi karaa saasaa daahirka u yahay oo maryihii caadiga dadka qaadanayoona kale yaa laga wadaa, wax jira maaha, tilmaam baa laga hadlaya cadamo iyo maaragtay izaar. Sida alle uu maaragtay suurat Acraaf uu yidhi walibaasu taqwa dalika khayr. Marka libaasu taqwa ma waxaan leenahay khilaafu daahir waay? Ma dhahayno khilaafu daahir ma ah, ta'wiilna uma baahna, sababtoo ah lafdigii libaaska keligiis maba la sheegin ee waxa loo idaafeeyey ya oo loo tiiriyey taqwa loo tiiriyey. Kaas marka libaaska daahirkaana waa uu kulmin karaa oo maaragtay kuleylkii laisaga ilaalinayey iyo maaragtay wixii in laiska ilaalin rabay, akhlaaqdii wanaagsaneed acmaasha saalixaydna waa ay noqonaysaa. Marka tilmaamihii baa waxay noqonayaan darf lilmawsuuf. Marka haddii la yidhaha masalan fulan fii cilmihi wa xukmihi, xikmadii baa laga wadaa masalan, wa sidqihi wa cadlihi min khiyaari innaas masalan haddii la yihahdo kale. Marka libaas alinsaan waa wax maaragtay aan lala wadaagi karin oo yani munaasaba in lala wadaago. Izaar qof lalama wadaagi karo, qofku wata un buu maaragtay ku gaar yahay. Ridaaguna waa sidoo kale, saraawiish waa noocaas oo kale. Bal haddii lala mushaarakooda insaankii naqsi bay u keenaysaa iyo dhib oo marka uu diidayo qofka kula wadaagayo. Kibriyaa iyo cadamana maaragtay waxaan Allah ahayn munaasab uma aha. Allihii rabbiga noo ahaa ee isaguna abuuray ee maaragtay hodanka ahaa ee samadka ahaa ee wax walba loola qasdaayey oo tilmaamaha dhamaystiran lahaa ee maaragtay khalqigoo dhan isaga maaragtay ay ku taagnaayeen, xooggiisa ay ku taagnaayeen, Unbaa maarata kibriyaa iyo cadamo ay maarata saalix ay u yihiin, laakiin addoonkii makhluuqa ahaa ee faqiirka ah ee muxtaajka ahaa kibriyaa iyo cadama munaasab uma ah.
Shiikhu wuxuu yidhi: walkibriyaau fowqa alcadama kamaa jacala dalika ridaa'an wa hada izaara. Kibriyaa oo isla weynidii ah cadamada way ka sarreysaa oo kibriyaagaa weyn, sida maaragtay kaa looga dhigay ridaa oo kibriyaaga ridaa looga dhigay, cadamadiina izaar looga dhigay. Meel kale Risaalat Cubuudiya markuu arrintaa wax yar ka hadlayay wuxuu yidhi, Majmuuca Fataawana way ku jirtaaye, wuxuu yidhi sheekhu markuu arrintaa ka hadlaayey wuxuu yidhi: fajacala alkibriyaaa bimansilati alridaa'i wa huwa aclaa min alizaar. Yani kibriyaagu wuxuu ka dhigay sidii ridaagii oo kale, ridaaguna waa uu ka sarreeyaa izaarka. Saa darteed shacaa'irta salaada iyo aadaanka iyo acyaadda iyo meelaha sarsare waa atakbiir, sida sunnada ay ku tusinayso. Wuxuu leeyahay shiikhu cadamada iyo kibriyaagu waa khasaa'ista ay rububiyadu ay leedahay. Waalkibriyaau aclaa min alcadama, meeshaa marka saasuu ku tacbiiriyey, kibriyaagu waa ay ka sarraysaa cadamada. Walihaada jacalaha bimansilati aridaa'i, sidaa darteed kibriyaadii waxaa laga dhigay sidii ridaagii oo kale, kamaa jacala alcadamata bimansilati alizaar, sida cadamada uu uga dhigay sidii izaarkii oo kale. Sidaa darteed yaa maaragtay kibriyaagii wixii tusinaya macnaha Allahu akbar inuu yahaa, ma og tahay, shicaarkii salaada iyo salaadaha iyo aadaankii iyo acyaaddii iyo takbiir bay noqotay, yani allah weyn, macnaha kibriyaagaa meesha ku jira. Marka waana sunna in meelaha sarreeya sida Asafa walmarwa oo kale iyo in maaragtay la takbiirsado, iyo qofku hadduu yani buur fuulo iyo ama daabadiisa uu fuulo iyo wixii la mid a. Wuxuu ku leeyahay yani Allahu akbar taas oo kale mathalan xariiq waa lagu damiyaa buu leeyahay, haba weynaadee marka la aadaamayo dee Allahu akbartaas baa lagu dhawaaqaa oo shaytaanku waa cararaa buu leeyahay sheikhu. Yani hadda intaas dambe aad looguma baahna, laakiin maxalushaahidku waa maxay? Sida uu u fasiray wadaadku alkibriyaau aclaa min alcadama marka uu leeyahay, oo macnaha ridaagu inuu isaarka ka sarreeyo yuu sheegayaa.
Wabillahi towfiiq.